Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastood adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo insha Allah biidnillahi kariim mowduuc ka duwan waxyaabihii hore ee lagaga hadli jiray ama meelahan la iska daawado. Muuqaal maahane waa cod aan qof ka soo qaaday waaye. Codkaasi maaha cod qof lagu dhaleecaynayo, cod qof lagu dhibaataynayo, cod qof dhibaato loogu geysanayo, waxaa midna maaha. Waayo inagu umaba taagnin inaan qof inagu dhibaatayno ama wax xun aan ka sheegno. Inagu waxaan mar walba nahay inaan ka hadalno wixii bulshada u wanaagsan. Marka arrinkan maanta aan ka hadlanaa wuxuu quseeyaa waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan u maleynayaa dad badan oo Soomaaliyeed hadday waxaa sameyn lahaayeen inay maxaan ku dhahday Soomaaliba aanay dhibaato aragteen. Xaqiiqatanna waa wax aada u wanaagsan waaye. Intaanaynu u gelin mowduucaas, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, like iyo share-tana aad ku qabataan insha Allah biidnillahi kariim. Bal hadda imigii haatan waxaan rabnaa inaan bal dhegaysano mowduuca uu ka hadlayo wiilkan Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Xanafi Xaaji baa la yidhahdaa. Mahaan iyo xogaa yar tiraa fanaanna waaye, youtuberna waaye. Marka bal maanta wuxuu ka hadlayo ayaan rabnaa bal inaan aragno insha Allah. Bulshadana way la fiirin doontaa wixii aad ray ama kusoo korin kartiin ama aad macnaha na waxaad kusoo qorasiin commentiga insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan rabaa wax yar inaan dadka qaar u sharxo. Waxaan kaloo rabaa in aan raaligelin halkan ka bixiyo. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan fahansiiyo waxyaabo ka maqan. Kow, ugu horeyn shalay waxaan soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas oo aan ku soo bandhigay codkii Cusmaan Bosbas laga soo duubay. Okay, horta sidaa ogtiin annaga haddaan nahay youtubero, youtuberada badi waxay gaadaan ama ay sugaan wixii markaas update ah ay dadka aan isleenahay way xiiseynayaan ama way fiirsanayaan. Haddii ay jiraan isqabqabsi ama waxyaabo la isku haysto, inta badi waxaan ka noqonaa dhexdhexaad ayaan aniga naftirkeyga personally ka ahay.
Waad maqlaysiin codkiisa, wuxuu ka hadlayaa Boosbaas. Waa wiil Soomaaliyeed oo hore uga hadlay oo uga sameeyey video soona bandhigay codkii Boosbaas. Boosbaas waa wiilkii Soomaaliyeed ee waxoogaa xanaftu ka dhexaysay Abubakar Mahdi. Wiilkan wuxuu sheegayaa, wuxuu bixinayaa raaligelin. Raaligelin buu bixinayaa inuu ku gafay qofkaasi, uu macnaha si qalad ah wax uga soo bandhigay. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof walaalkiiuu ku qaldamay raali gelinaya, maasha Allah, waa wax aad u yar hadda xilligan xaadirkan joogno. Waxaad arkaysaa nin qof ku gafay, haddana aanan isku haysanba inuu qof wax ku sameeyey oo weliba eed kala dusha ka sii saaraya.
Ama sideeda banaan maba galabo, laakiin wixii aanu arko munaasib in aan galo markaas dhexdan ka fadhiistaa. Codkaas aan soo gudbiyey horteeda waxaa soo qaatay janalo fara badan ayaa soo bandhigay. Qaarkooda sideedoo kale way ka shalaayeen markii ay soo bandhigeen kadib. Anigana waddadaasaan raacay oo waa ka shalaayay kadib. Inta video aan soo dhigayay barteeda YouTube-ka wuxuu noqday videoga iigu murugada badnaay ama iigu shalaayga badnaay. Damiirkayga aad ii cadaabay.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Qofku inuu damiir yeeshaa wax wanaagsan waaye. Inuu qofku wax diido oo wixii xun uu ka diido waa wax wanaagsan waaye. Damiirku waa waxa qofka bini aadmiga haga. Hadduu qofku damiirku ka dhintana adduunyada noloshu ku noolyahay nolol maaha. Marka ninkani wuxuu ka shanlaynayaa macnaha waxyaabihii uu soo baahiyey, uu social media soo geliyey ayuu ka shanlaynayaa, wuxuuna cafis weydiisanayaa qofkii uu ku qaldamay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa qofkaas inuu cafiska inuu ka aqbalo.
Sababta maxay tahay? Damiirka wuxuu ii cadaabay xalay.
Arkay video uu soo dhigay Cusmaan Bosbas, siduu u hadlay, hadaladiisa markaan dhegaystay, runtii damiirka i kacay, damiirka i cadaabay. Waxaan dareemay inaan dulmay walaalkeyga. Aniga ra'yi ahaanteydan ka hadlaa, inaan dulmay walaalkeyga. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay, hadalladiisan maqlay ama muuqaalkiisan fiirsaday oo kaliya ma aha. Waxaa la iisoo qoraya shaloo dhan commentiyo ayaa lasoo qoraya. Commentiyada waxay u qaybsanayeen saddex qeybood. Qeyb horta waxaa lagu bahdilayay, dhulka lala jarayay Abuukar Mahdi. Hal qof ammaano waa waaye, eed maahine, hal qof oo ammaano waa waaye. Haddii uu nin fiican yahay, Ilaahay yaqaano, garasha leeyahay, dadnimo ku jirto, ibni aadan yahay, intaasoo dad ma hajuumi.
Okay, waad maqlaysiin codkiisa. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ka warramayaa shakhsiyaadka macnaha Boosbaas iyo Abubakar Mahdi. Macnaha wuxuu leeyahay Abubakar Mahdi dadkii oo dhani waxay ii sheegayeen ama waxay igu qabsadeen waxyaabahan soo qoray, waxay sheegayeen inuu yahay qof wanaagsan. Abubakar Mahdina haddii uu saxsan yahay buu macnaha waxaasoo dad may soo qaateen. Anagu imiga maanta anagu Abubakar Mahdi kuma yihin weerar, laakiin ujeedkeenu waxa weeyaan wuxuu isagu ka hadlay oo keliya. Inaan u kala dab qaadnana ma rabno. Keliya waxaan ka wadnaa uun macnaha qofkani wanaagga uu sameeyey, inuu qofku qofkii uu ku gafo inuu cafis weydiisto. Ilaahay baa dembi dhaafaa, laakiin qofku xaq buu ku leeyahay qofka hadduu qofku yidhaahdo cafi, uu qofku cafiyo, inuu Ilaahayna cafiskaa u aqbalayo. Marka inaga ujeedkeenu maaha inaan Abubakar Mahdi iyo barnaamijyadii hore ka hadlano, laakiin waxa weeyaan macnaha qofkani wiilkan Soomaaliyeed ee ka hadlaya imiga codkiisaan maqlanaa, wuxuu cafis weydiisanaya Abubakar Mahdi, wuxuuna ka hadla cafan wuxuu cafis weydiisanayaa Boosbaas, wuxuuna ka hadlayaa macnaha siduu qalbigiisu u diiday iyo sidii bulshadii macnaha uu ku xidhnaa waxyaabahay usoo gudbiyeen buu xaqiiqsaday inuu marka hore qaldanaa, haddana uu saxsan yahay oo uu damiirkiisu siiyey inuu raali geliyo. Wax wanaagsan waaye, wax aada u wanaagsan waaye qofku inuu raaligelin bixiyaa, wax wanaagsan waaye. Waanan 100% waan ku taageersanahay, waanan weliba waxaan ka codsanayaa hadduu videogan daawado Boosbaas inuu cafiyo, maadaama uu qof islaama yahay, qof islaam oo qaldaman uu yahay, inuu cafiyo.
Lahayn oo ma weerar lahayn. Intaba waxay sheegayaan warar isku hal ah iyo warar kala duwan, haddana isku meel iskugu imaanayo. Commentiyada markaan akhriyay, haddana waxaan arkay commentiga labaad wuxuu noqday waxaa la ammaanayaa oo keliya Cusmaan Bosbas. Cid haddaba oo eedeysay ama aflagaadaysay ma jirto. Intaba waxay leeyihiin waa nin fiican, waa nin ibni aadan ah, waa ninaan laablaab aqoonin, waa nin daacad ah, waa nin walaal yaqaano, waa nin wax wada cun leh, waa nin qiila iyo qaala aan ka siinin, oo hadduu kula saaxiibo saaxiibtinimada ay run ka tahay, hadduu kula walaaloobana walaaltinimada ay run ka tahay.
Waxa weeyaan dariiqaha lagu yaqaano qofka muslimka. Qofka muslimka wax lagu yaqaanaa cadaalad iyo daacadnimo. Diinteena saa ina farasa inuu qofku cadaalad iyo daacadnimo laga helo, inuu qofku aanu qof dulmiin, inuuna dulmiga qaadan, inuu qofku qofkii uu ku qaldamanay weliba uu cafiyo, inuu ka fogaado waxyaabaha dhibaatada ku sameynaya. Waa sunnihii rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu wanaagsanaado, wixii wanaagsanna uu ku ekaadaa aad bay wanaagsantay. Macnaha bulshaduna qofku wuxuu ka turjumayaa waxuu yahay. Bulshada aad ku dhex jirtaa waxay kaa soo shito. Soomaalida waxay tidhahdaa waxaad adigu isku haysta maayo, waxay dadku ku haystaan waaye. Marka bulshadu waxay ka turjumaysaa shakhsiyaadka qofkan aad marka hore ku gaftay. Marka alxamdulilah, haddii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka hadday joogaan, haddii ay waddooyin noocaas oo dhan wada qaadi lahaayeen, waxaan u maleynayaa wax badan baa inoo hagaagi lahaa.
Markii aan isbarbar dhigay sida oo loo leeyahay ninkan qaacin waayo, ninkaana daacad waayo, aniga marka waxaan dareemay daayacaan dareemay, sababtoo ah walaalkeyga waa ku xadgudbay, sababtoo codkiisa aan soo bandhiga mooye ma ahee waxyaabo kale sharaxaadaan ku dardaray. Waxaan rajeynaa hadduu uu videogan arko inuu iga cafiyo.
Uu ku caafinaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Ujeedkan kale waxa weeye macnaha wiilkan Soomaaliyeed macnaha videoguu kasoo sameeyey, xitaa codadkii uu soo gudbiyey mooyaane inuu ku dardaray waxyaabo. Macnaha Soomaalidu dee waxay odhan jirtay nin wax yidhi baa wax loogu dara, inuu wax ku dardaray dabeetana uu cafis weydiisanayo. Ujeedka aan videogan soo qaadanay waa cafiskaasi. Cafisku haddaba isagun kuma banaana, qof kastoo islaama iyo qof kastoo Soomaaliya ayuu macnaha waajib ku yahay haddii uu dhibaato uu qof ku sameeyo inuu cafis weydiisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay macnaha qalbiyadooda khayrka ku sugo, dad cafis isweydiista isna cafiya inay noqdaan khayrkana ku sugan. Adigu haddaba daawade, haddaad tahay qof qof dulmiyey, ma raaci doontaa dariiqadan? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay kugu soo hadeeyo ood raacdo, oo haddaad qof dulmiday had cafis weydiisato, haddii lagu dulmiyeyna aad cafiso. Barnaamijkan intaasan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan inaga rajeynayaa insha Allah caafimaad qab iyo cimri dherer dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabo. Dhammaantiin intii videogan daawan doonto waxaan ka rajeynaya insha Allah inay subscribe iyo like saaraan insha Allah. Waxaan inagu dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.